Balaayaa dhacday, waxa maxaa dhacay? Nailaa caawa maxaa dhacay iyo sidaa la yahay iyo waraaqdaa sii daa iyo Faarax xubad ku jirta iyo naag telefoon kasoo ninicle. Meeshaadu waa bilaa ixtiraam wallahi. Ay, bismi illaahi raxmaan. Muhiimaddu waa la is ixtiraamo wallahi. Faadimo, imika cabaar dhan baan ku baryaya ayeye, ma barya intaa ka badan waa waaliba.
Rooda, ma tegaysaa imika?
De waa waali ayeye, macquul maaha wallahi wax intaa ka dambeeya ina mari.
Oo Biyaa ma
Ma rabo biyaha ee qaado adigu.
Ad ma khalkhashid soo maaha?
Maxay khalkhalinayaan? Wadan ka hor fadhiyaa, iseen u khalkhalaa?
Maba diyaarinaba.
Hee.
Dad baa su-aalaha la diyaariyay, weligii su-aal ma diyaarin, waan soo fadhiistaaba imika, weligii yaanan odhanina safrine wixii dambe.
Iska Furatay studioga hadaaye.
Ha.
Horta maba u aragba horta cid wareysanaysid weli.
Dee ma jirto wareysyadii waa imika oo bara.
Inaan soo daawaday ahayd dee imika waan yaabanay.
Soo maaha?
Ha.
Waxba ma jiraan, maan kaca.
Bismillah. Ya.
Kicitaan baa dee way isku xigaanba su-aaluyi hadhow toole. Hadhow maba dareemayso isku xigayaanba.
Xigaan, isku xigaan, marka qof la hadlayo, Ya.
Hadhow marka la jarjarayo iyagaaba isku xigaba.
Ha, laakiin badan baan joogaa, macquul maaha.
Oo khaladka iska saaran maaha. Ta kale waxaan haysanaa computer khaladka tuura.
Waa too much. Halkuu ka tuuraa?
Kaytaa.
Ah.
Gabadhaas inaad raqaacyadii ku wacnayday barnaamijka waxaad kaga khasaareen.
Bal way ku maqlaysaa, ku samacadda furan, ku soco markaa Rooda ba halkii nooga sii qaad.
Bismillaahi.
Halkii nooga sii qaad.
Marka maxay tiri? Inta lama wareysan kara iyada wareysigii waxaa kuma fiicna milan.
Maya, qaaciyada iyo waxaas. Daawadayaal meel kasta dadweynaha ka joogtaan, waa barnaamijkeeni taxanaha ee daawanayseen. Halkan caawa stuudiogeena waxaa joogtaa Rooda Kayf, xidigta sanadka, fanaanada sanadka, boqorada codka, boqorada quruxda, ayeeday macaan weeye. Anigana aad iyo aad haddaan ugu badiyo dhankeeda u bato, waxa weeye xaggii dhiiggii baa qaadaya, igu qaata. Soo dhawow baan kuleeyahay Rooda Kayf.
Waan dhowahay.
Rooda Cabdirashiid.
Macaan. Aad iyo aad waan dhowahay, waan ku dhowahay studiogaaga. De waxaan leeyahay sida quruxda badan idiin soo dhaweysaan aad baad ugu mahadsantihin.
Waaya, waa markii ugu horreysay ee aan interviewna dhex mari doono. Barnaamijkani waa barnaamij aad iyo aad u cajiiba. Rooda, bal fanka markiiba adoo horta ku jiraa la arkay, xaggaad ka bilowda?
Ayay sida saxdaa fanka.
Sugaan qabtay, qofkan bay wacaya.
Holanku barbari biducano Horaday.
Hee hee. Hee hee, walaal, xafiiskan joogaaye. Walaal, dee buugga hayga ilaabin, igu dhiib, maana ku iman. Haye haye, Maariya bay dhib. Haye haye walaal, haye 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 haye, halkaa inooga sii bilow.
Haye, ay macaan, anigu fanka de waxaan kasoo bilaabay sida saxda adigu ogteed, laakiin waxaan u sheegaynaa dee dadka aan xasuusinaynaa In anu 23-kan fanka sida saxdaa bilaabay.
Haye. Waay.
De waa kaas.
Waayahay, waxa qabadaa miyay kaa hor yimaadeenoo waad mise markiiba waad adigu waad iskala haysato?
Waan iskala haystay ilaa hadda, wax caqabadoo maalin i hor istaagay maan arag.
Aad iyo aad.
Taasina waa Ilaahay shukrigiisa.
Maxaad iga soo eegaysaa? Haye, kusii wad, sii soco.
Halkaan wadaa waa wad iluusisan be.
Anigu laftarkayga marka ilooshiyaha igu bato, takle su-aalaha ma diyaariyaba.
Wallaahi.
Ah.
Laakiin de wariyad waxaan kuri professionalna waa tahayo.
May iminka wixii
Weligii horta anigu waraysi iskama qaban moogtahay oo kumaa soo hor fadhiisa.
Aad iyo aad.
De waa kaas, marka waa caadiye, siiro wanaagsan oo ma garanaysa.
Hay, halkii nooga sii qaadee su-aashii nimka ku guda jirnay, ma xasuustaa? Iska badaa.
Day, sheekada iga dhex baxday, bal su'aal kale weydiiy, ama iguba soo celiba.
Iska badaa, Iska daa, waxaan ku weydiinayaa, ma jirtaa fanka dhalinyaradan dambe qof fanaan oo aad taageertaa ma jiraa?
Ha.
Oo dhalinyaradeena dambe ah, aad iyo aad.
Wallahi horta dhalinyarada dambe oo dhan waan wada taageeraa.
Bile Bahashan guux keenta hadhow tool caadi baa ku soco.
Ayeeyo, dhalinyarada dambe oo dhan waan wada taageeraa.
Aad iyo aad.
Maxaa la dhahaa, aad bayna u cod macaan yihiin, waana wada talenti.
Waay.
Halkan aad iyo aad uga salaamaya asxaabteeda fanka.
Kamaradu may socotaa imika? Recording muu socdaa? Ah, recording muu socdaa imika? Wareysi. Waaye, halkii nooga saqaad Rooda.
Horta dhammaantood wadan taageeraa dhalinyarada dambe oo dhan, soo maha?
Aad iyo aad.
Dhalinyarada dambe wada taageeraa, waa dad aad iyo aad talenti u ah.
Intaa waa tiri, kusoo celi, kusoo celi.
Naa ku soo celin weyne, way duubantuun.
Ma waa la jarjaraya, waa la jarjaraya.
Hadhow waad jarjaraysaa.
Waa caadi,
Isku hagaajinaya.
Ah.
Haye, dee waan wada taageeraa, wax kale i weydiiyey.
Dee su-aalaha bal maxaad igu biirinaysaa adiga laftarkaaga? Waa inaad wax igu soo darsatid.
Ma su-aal baan adiga ku weydiiyaa?
Maahay weydiin adigu.
Iska faalow.
Ka bilowda Weriyanimada.
May, adu ani maadaama su-aalahaygu yar yihiin oo aanan waxbaba soo diyaarsan, adiguna bal iska soo waran, laakiin koolkan aan qabtay sug. Hallo, moolkii samacadda xun hee.
Waa xagee?
Waxaan joogaa xafiiska, barnaamij baan duubaya, suwanka soo garaacay.
Iyo ka tugsi xaawa, waqtina inooma hadhine.
Fanaanadii weyneed Rooda Kayf.
Waa kaytaa.
Ha.
Gabadhaas inaad qaacyadii ku wacnayday barnaamijka waxaa iskaga khasaaray.
Bal way ku maqlaysaa ku samacadda furan, ku soco markaa Rooda, ba halkii nooga sii qaad.
Bismillaahi
Halkii nooga sii qaad.
Marka maxay tiri? Inta lama wareysan kara iyada, wareysigii waxaa kuma fiicna milen.
Maya, qaaciyada iyo waxaase ku fiicnayd, heesaa kuma wanaagsana weelada caadi.
Wallaahi waa fikrad fiican.
Waay, maadaama cod macaantay ka wadaa, waa iska dhalinyaro, dhalinyaronimada qaatay.
Maya, waa sax.
Halkii nooga sii qaad.
Marka imika adigan su-aal ku weydiiya.
May, anihay weydiin, adigu kamarada hadhow waa la jarjarayaa, iska wad su-aalaha, adigu iska sheekee waxay kusoo dhacabahaa.
Fanka waxaan kasoo bilaabay, soo iska sheekay.
Aad iyo aad.
Fanka waxaan kasoo bilaabay.
Su-aal kale ku weydiinaya.
Hee.
Inta badan waxaa jirta, waxaad ka mid tahay fanaanaha, fanaaniinta heesaha calanka Jamhuuriyadda Somaliland ee barakeysan qaada. Weliba waxaad, haddaanan khaldanayn, inteed fanka ku jirtay muddo kooban walow ahayd, dhowr heesoodoo kooban baad qaaday, ma laba mise waa saddex, ma hubo, adaa dee kuley inoo sii sheegi doona. Waxaan intaasina hit bay noqdeenoo waa heesaha loogu jecel yahay maanta ee haddii clip la dul saaray iyo haddii aduu de qarannimada Somaliland xitaa qofay ku weyntahay. Bal ka warran, ma soo wadaa idhimay?
Ha, ayay waan soo wadaa insha Allah. Aan waxaan rajeynaya inaan heese macmacaanka ka qayb qaadan doono. Waxaan ku yidhi idhin mina si wanaagsan aan u xusi doono insha Allah.
Dhulgariir baa dhacaya.
Ya.
Dhulgariir baa dhacaya. Hallo.
Gariir baa dhici doona insha Allah.
Walaal, soo dheeray, alaabtiina soo qaado. Dee mida kale waxaan kuu sheegay, mataqaanaa?
Ha.
Qolada waxay lahdaan 40 mar kadib un baan tegina, anagu 40 kaamir baan haysanaa, soo dheere. Warna aan ku siiyey, qof caadi oo macquul wax laga duubta, cid walba miya wax laga duubtaa, Faadima, maalmahan malaa.
De walaal, walaal, gabadha way ku maqlaysaa, waa fanaanad weyne, marka hore ku dhaaftay dee, xishood ku daro.
Gabadhii u sheeg saaxadda aanay hadda ku jirta kuma wacnay, qaacyadaada iskaga laaba ku dheh.
Waa khalad, waa personal attack weeyaan, waa tu yar ciyaalo.
Haye waaye, haye, laakiin ayay waxaad samaysaa, telefoonka mar gaara qabo oo u sheeg ku tara barnaamijkan duubaya, timeka intaa la eegna isug.
Soo maha?
Ha.
Dee niyo anigu imika wareysiyadayda dee waan iskaga dhex qabtaa, moogtay anigu.
Waayo dee adigana Waa khalad dee.
Wanagi dee weligan waxba maynaan wada duubin, waa markii koobaad. Qofka waama jecelay, waaman ka helaa marka wax duubaya inaan wareysiga iska qabtaba. Dee hadhow waa la jarjara.
Sidaa markaa dadka kula joogaya ayay waa waaliye.
Iska xamileeyay.
Bismillaahi, waa Maya, waxaa doontaba iga aamin ku dhaho, laakiin waa inaad adigu waa inaad timekaaga iyo waxaaga isku hagaajisatid.
Waay, bartii nooga sii qaad. Waay, bartii kasii qaad daba, halkiisoo garan maysaa anigu ku maraynin. Roode Cabdirashiid oof caleyk, maasha Allah. Kuwad halkii ka qaad wareyska.
Iyo waraysigayga horta anigu waaban yaabay imika hor khalkhalsanayba.
Hee.
Wixiiba waad iskaga ka dhex qastay.
Waay.
Mar telefoon baad qabanaysaa, mar wax zero street oo time yaroo wanaagsan aynu wada qaadano. Dad waxaan oo dhan imika
Dee Rooda, waa barnaamijka ugu horreeyey, ma barnaamijka ugu horreeyay doonaysaa inaad khalkhal gelisid?
May, ayay kuma khalkhalgelinaye Kuma khalkhalgelinaya.
Anaa khalkhal gelin. Anuu happy baan ku dareemayaaba inaan telefoon qabto. Labadii jeer aynu wareysiga qabano waxaan doonaya hal telefoon in dhex galo, dad dambe ii taagtaagan waxba iska jiro, abaaka soo celiya.
Oo ay laakiin waa waaliye, bal waayahay, aniga isugu ka yara xeji.
Soo ma?
Wax yar inta saa isugu ka xejisaan marka aniguna tagay.
Waaya.
Haye.
Waxaa jirta, Roodo, heeso badan oo macaanood qaado. Anuu dadka waxaan ku jiraa horta faniskaagan ka mid ahay, dadka codkaaga jecel markaan runka hadlayo ayaan ahay. Bal hal heesoo anu ma doorta caawa mise qayb kamid a?
Ay macaan, waa dooranaysaa, haddii aan awoodo waan qacban kaaga siin doonaa.
Aada iyo aad. Waxaa jirta hees aan anigu aada u jecelahay oo heesahaaga kamid a, Dareen Igula Sheekaysa baa la idhaahdaa. Of caleyk.
Of.
Aada iyo aad. Bal heestaa haddaynu rabashkii iyo aynu iskaga dhaqnay.
Aanu rabashka iskaga dhaqnay.
Ha.
Waa si wanaagsan mar hadday dhaqayso dee.
Aad iyo Ha, waayo imika dee waa tii muudkii laynaga walaaqay.
Ha, memu telefoonkaagun baad yara seel naga yargelinaysaa, anu taasun baad naga ilaalinaysa.
Waaye. Ku dadaal jacaylkeena kadibna xumaan oo dhan inagu
Haye. Isticaal joognaa in daruuri i hortay dusha layga garay muuqa jawigani ka duwan maanta kii doraada lasoo dhaafay. Markaas
Waayahay. Rooda, heesaha aad adigu qaado maadaa xushaa mise Abwaanadu iyaga laftarkoogu ma lagu soo garaaca? Waa inaga qabo. Heesahaad adigu qaado, abwaanadu ma iyagaa kula kuusoo xula mise adaa xushaa?
Ayayo, qaarna waa laga soo xulaa, qaarna waan xushaa.
Fadhiisada walaa, fadhiiso, ka fadhiisa barnaamijka. Waayahay, adaa xushaa?
Qaarna waan xushaa, qaarna waa laga soo xulaa.
Waaye, si kale ha u arkin, haddii la ag marmaro waan khalkhalaa, moogta barnaamijka yara wado dee wala xanjadaada la maqlayaa.
Bismi illaahi raxmaani raxiim.
Rooda.
Ilaah samirka noo badi, haye.
Meel aad jeceshahay gobolada Somaliland, meel aad jeceshahay ma jirtaay oo aad jeceshahay inaad ku nasatid?
Gobolkaygii baan ku nastaa.
De hay, sida qof la wareysanayo fadhiiso, caayad u fadhiiso.
Gobolkaygii Ceri Gaaban banayay ku nastaayo, familigayga iyo hooyada iyo dadkayga.
Waayahay, Rooda, halkan iminka, halkan aad uu joogo fankaagu, ma is leedahay halkii ugu sarreysay buu joogaa mise weli waxbaad isleedahay ku kordhay?
May ay, weli anigu waxaan isleeyahay meeshaan rabay weli kamaan gaadhin.
Waaya.
Meel dhuxuu marayaa.
Walaal, mobilka da isticmaalaysa inaga daa. Mobil baad isticmaalaysaa, TikTok wuu iska tegi karaa moogta.
Laakiin ayay macaan dee si yaro degan wax iga qabo oo iskugu xixiji su-aalaha, aniguna timekayga yara dhacaya.
De way isku xigaanba su-aaluhi hadhow toole. Hadhow maba dareemayso isku xigayaanba.
Xigaan, isku xigaan, marka qof la hadlayo, yaa.
Hadhow marka la jarjarayo iyagaaba isku xigaba.
Ha, laakiin time badan baan joogaa, macquul maaha.
Oo khaladka iska saaran maaha. Ta kale waxaan haysanaa computer Khaladka tuura.
Waa too much. Halkuu ka tuuraa? Ilaahay yaqaana, isaga iska tuuraa.
Ha, markaa computerkaasaan haysanaa.
Ha, markaa isagaa is edit garanaya, is hagaajinaya.
Ha. Inanka kumaba dhibaatoonayaba.
Dee waxaas oo macquul maaha.
Aad iyo aad.
Macquul maaha wallaahi bilaahi, laakiin idinku ba hagaajin doonaa.
Aad iyo aad.
Say la tahay.
Rooda, heesaha kuma badna darandooriga ee fanaaniinta kale ay la qaado inamada, inkastoo ay dhowr heesood oo inamo kala duwan aad la qaaday. Ma sii wadaysaayo halkaa ma kasii wadaysaa mise intaasunbaad inaad ku badnaatay? Yani ma jeclid kaliibadaadu inay goonidaada ku ahaa?
May ayeeyo, qofkii da kolle fanaanad markaa.
Walaa fadhiiste, mise cidiba ma taagna, sorry.
Bismillah, dee waxaan waa
Atishakayga lumiyeen moogtay.
Macquul maaha ayeeyo, haddaanu 3 minute baan haystaa, wixii intaa ka dambeeya waan baxayaa.
De barnaamijkii bay noomu dhamaanay.
Wuu dhamaanaya. Ayeeyo, Imika 20 minute in ku dhow baynu wadnaaye, waxna maynaan waxaan kuri samayn be.
10 minute. Soo maaha?
Ha, wax yaroo toosan oo adigana ku hagaagsan, anigana.
De aniga su-aalihii bay uga dhamaadeen. Anigu imika qofku isagaaba ii toostoosiyey su-aalaha, qofka waxaan weydiinayay oo
Ay, wariyad fiicanna waad ahayd, maxaa kugu dhacay?
Moji, wallahi waxaa kacay.
Ka jar hadhow toole waxyaabahan oo dhan ka jarjar, ka hagaaji insha Allah.
Ma su-aalaha?
Dee maya, haa, sidan wax isugu qasqasnay in yar in yar soo gogoso, because si caadi ba maynan hadlin.
Soo maaha?
Ha.
Adu maxaad jeclaan lahayd inaan ka hadalo oo fankaaga kusoo absan?
Dee wixii anigaad weydiinaysa, dee wariyad baa tahay, waxaad doonaysa.
Dahay Rooda, maxaad la xanaaqaysaa imika? La barnaamij weynu wadnaa inaga xumaanaya.
Hayayo, Aynu wadno, laakiin wixii aad adigu doonaysid iigu yeedhay iweydii oo dabadna si yar wanaagsan i weydiiyo inaga.
Dee Rooda, waad kulushahay, habeen dambe ma ka dhiganaa?
Telefoonnadan iyo dadka kackacaya iyo dadkan iyo waxan iyo dhulkan dadkan marmaraya.
Rooda, de habeen dambe ma ka dhigan? Waad kulushahay.
May, habeen dambe iyo jaanis maaye mawalaa.
Maxaa waad leedahay fursadda ka faa'iideey?
Ha, ayeeyo, iminka weliba waxaa ku siinayaa 5 minute ayeeyo. 5 minute wixii ka dambeeyay waa khalad weeyaan wallaahi.
Waayahay.
Dee dadna way nala joogaan, waa yara ceeb moogtay ayeeyo.
Dadkan anigu waxba uma arkay bay kabaha.
Ha, waxu arko waxaan kugu ceeb inaan maantana dee waxaa isku ya.
Waxay
Ayay maxaa ay haddaba wallaahi billahi inaga daayo, si yar wanaagsan i wedweydiiyo, dhaqdhaqso ku yar dhaqdhaqsoon, muhiimaddu waa inaad dhaqdhaqsatid.
Waay, haddaad jirto xataa qof aad doonaysa inaad garaacdo, waad wici kartaa intaynu farfadhino.
Macquul maaha.
Ah, waan ka jaraynaa, iska wacan kartaa qof.
May, macquul maaha ayeeyo, ma rabo inaan cid wace hadda, laakiin adigu su-aalahaas ina wedweydii sidii ugu fiican aad isleedahay, dee magaranaysa aad ugu tala gashay leen kolla barnaamijka markaad diyaarinaysa sibaad ugu tala gashay, soo maha?
Maba diyaarinaba.
Hee.
Dad baa su-aalaha la diyaariyay, weligay su-aal ma diyaarin, waan soo fadhiistaaba imika, weligay yaanan odhanayna safrine. Wixii dambe Ha.
Ayeeyo, waad iska furatay studioga haddaaye. Horta maba u aragba horta cid wareysanaysid weli.
Dee ma jirto wareysyadii waa imika oo bara
Inaan soo daawaday ahayd dee imika waan yaabanay.
Soo maaha?
Ha.
Waxba ma jiraan, maan kaca.
Bismillah. Ya.
Kicitaan ba.
Sidee?
Barnaamijku waa iska kicitaan, soo maha?
Dee Maya, kicitaan maaha, laakiin ayeeyo wad nidaamku yara hagaajiye.
Ah, ka daada heegin kamarada kan yar kamaradu iska eegayga.
Dabadda nagu yara si ku dhee.
Ya.
Dabadda nagu yara si ku dhee inanka.
Ma iska daba daawanaya hadhow inanka edit garaynay uu sheeg sheegaayo ku dhahda halkaa ka qaado.
Haddaba dhinacaa soo fadhiisa hadduu dee adigu khalkhalinayay.
Adma khalkhashid soo maaha?
Maxay khalkhalinayaan oo adaan ka hor fadhiyaa seen u khalkhalaa?
Waad cadhotay iyo basaftigaa dhiib anu dhiibnay midh biyaana usoo qabo.
Acuudu billah fad, wallahi ciyaar baad wadaayay, wixii intaa ka dambeeya waa too much weeyaan.
Biyaana usoo qabo, Midh biyaana usoo qabo, midh biyaana usoo qabo, meesha biyo yaalaan. Bismillah, laakiin ismaha rooda saasayba soodiga jawgii bay naga qasay.
Ma anaa jawi qasay?
Haa.
Sodigi igu yiri iminka anuu iga qasmaayo jawigu anigu anaa sidana sodigi iminka igu lahaa.
Waxaa isle habeen dambeba ka dhigtaba waxay sodigii naga waalayba. Hadda dada waxay dadka maxaynu usii daynaa gebigaaga? Waxaan ku weydiiyey xabad heese hoo softiga u dhib.
Ayay xabaddaa yara heestaa soo daayay, inaga isa salaamayna simbal.
Ya.
Xabaddaa yara heestaa iyo inaga isa salaamayna, meel alla meelaynu habe la waayo waxaynu duubnayba.
Allah.
Bisba.
Ma waraysiga dhan?
Maxaa waraysi? Ma waraysiba? Waxaan waa qoto qoto caadiye.
Ma waraysiga maanadi caayir hooda?
De ayay kuma caayo, waalid bay isku nahay ayay, inaan ku caayo ceeb bay igu tahaye, laakiin ayay de adiguna ayay please ixtiraam de ayayo.
Waayahay, halkii baan kasii wadaynaa. Rooda, intaanad fanka soo gelin ma jirtay dadaad higsanaysaa islahayd halka marun halka weynaad gaadhid, heesaha qaadid oo dadka halka heelkaasi qofkaas?
Inaa yacni role model qof iyo amiya?
Ha.
Wallahi haa, way jiraan.
Waay.
Haa, way jiraan fanaaniinaan role model ii ahaa iminka, laakiin wax role model iminka ma lihi. Waan
De walaal, ka daa, ka daa, ka daa, iga qalqalin casharka, iska dhig warqadda. Haye.
Waa inuu faradhaadheera.
Ah, waa mid yaroo iska ciyaari. Wad halkii kasii wad.
Markaa role modelkayga kolla anigu fanaaniinta dhexe, fanaaniintii hore iyaga waan jecelahay, kuwo badan baan jecelahay, sida Khadra Daahir iyo Kinsi Xaaji Aadan iyo Magool.
Walaal, hadda ma socotaa kamarada?
Kuwii dambena nabadii soo jeeso
Su kamarad, su kamarada socotaa, ma socotaa?
Ayay kamarad lahayn anaga daa. Haddaba wixii intaa ka dambeeya waa waaliye, waxay noloshan bisinka.
Naadahay Rooda, fadhiiso.
Na waa ceeb Faad, wixii intaa ka dambeeya wayba dhacday saddexdii minid ku sheegayay.
Hay, fadhiiso hortaan xidhnay barnaamijka in yar.
De ayay waa waali wallahi, wixii intaa ka dambeeya waa waali weeyaan, macquul maaha.
Oo inta la inta soo
Bes habeen dambaan ku imanaya, barnaamijka isku sii hagaaji.
Habeen dambe iman maysa, imikaad ii timi, yara fadhiiso horta.
Maya, habeen dambe ayaan ku imaado de ayay, macquul maaha bisinka. Iminka waxaan ku hor fadhiyaa bare dana waxba kamaynan hadlin wallaahi.
Waaya saaxiibayaal, barnaamijku halkii ugu macaaneyd ayuu marayaa. Rooda, su-aashii ugu dambeysay weydiinaynaa. Rooda caawa waa iska kulusho, ma garanayo dee markii la balamaysa caadi ahayd intaadna dadka u sheegaa caadi ba.
Dambe dadka maxaad waxaa uga sheegaysa ayayo?
Waay, kasoo noqo waaye, uma sheegayba. Ma jira abwaanaad ereyadiisa jeceshahay oo aad tiraahdo abwaanka ereyadiisa mar hadduu iisoo diro kama hadlaba?
Way jiraan abwaano badan, haa.
Hee, maxaa dhacay?
Balaayaa dhacday, waxa maxaa dhacay? Nailaa caawa maxaa dhacay iyo sidaa la yahay iyo waraaqdaa sii daa iyo Faarax xubad ku jirta ayay iyo naag telefoon kasoo ninicle. Meeshaadu waa bilaa ixtiraam wallahi ayay, bismi illaahi raxmaan.
Bisika
Muhiimadda waa la is ixtiraamo wallahi. Faadimo, imika cabaar dhan baan ku baryaya ayeye, ma barya intaa ka badan waa waaliba.
Rooda, ma tegaysaa imika?
De waa waali ayeye, macquul maaha wallahi wix intaa ka dambeeya ina mari.
Oo Biya ma
Ma rabo biyaha ee qaado adigu.
Waayo saaxiibeel, Rooda waan soo celinay, aada iyo aad bay u xanaaqday, laakiin Rooda waxay ku biiraysaa dadka samirka iyo dulqaadka leh, maasha Allah tabaarak Allah. Anigana kulley ixtiraam badan bay haysayo, dee dada waalid isku abaan nahay oo intaa inka badan baan isku haynaa. Roode Cabdirashiid, aada iyo aad baad u mahadsantahay. Waxaan kuu sameynaynaa baraankii buu ahaa, waanu kaa raali gelinaynaa. Barnaamijkan waxaa la yidhaahdaa Samirka Dadyawa Caanka. Waxaan eegaynaa dadka caanka ah, maadaama ay jiraan qaar dadka usoo heesa, qaar dadka madadaaliya, bal dadkan samirka intee leeg bay bulshada ku dhex leeyihiin? Waayo de qof walba qof normal oo dad la dhaqmo soo dad la dhaqan.
Waa runtaa, aad iyo aad.
Marka Rooda, waxaad ka mid tahay hablaha degan.
Waad igaadeeyaya wallahi, aad baad igaadeeyay.
Aad iyo aad, weliba saasay tahay.
Imika waxaan islaa barnaamij adigu yar 7 minute keliya waxaan qabanaynaa moogti.
Aad iyo
Waxaan islaa gebigeedaba 7 minute baa lagu hagaajinayaayo.
Aad iyo Weligay ta kale inagu waraysi iskumaynaan iman.
7dii minute baan diyaarsadayba.
Maxaad istiri imika kugu soo dhacay?
De waxaan
Qofkan barnaamijkiisa baa lasoo jirjiri jiray, waa kugu soo dhacay.
Maya, Waxaan sirfaado, waxaan ku yidhi sidaad moodaysaba maahaba ya.
Waay.
Bismillah, waxaan sir ayadii saasay u baaba'santa, bal weriinimadii ba ugu noqotay yaabee.
Waay, waanu ku raali gelinaynaa Roode Cabdirashiid, aad iyo aad baad u mahadsantahay.
Way, waa
Barnaamijka saad u aragta?
Wallahi ay horta barnaamijkan wuu fiican yahay, in qofka samirkiisa la tijaabiyana aad iyo aad u fiican yahay. Aniga laftigayga xoogaa waan yaro kululaaday, laakiin was adkeenayo, waxaas lahaa bal dee samir.
Aad iyo aad, aad iyo Aad iyo
Dibadda waa inaad samirtid. Iminka gabadhii dee kula soo hadashay oo kale waxay lahayd Dee haa, personal attack bay samaysay.
Personal attack. Aad iyo aad.
Marka laftigeeda waxaan sir waa iska qof shicibe. Shicibka dee dulqaad baan u leenahay, waxaan fanaaniin ama caan u nahayba.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Ha, mid commenti mid marba
Dee haa, qof walba wuxuu doono ka odhanaya, marka waa inaad u dulqaadatid.
Aad iyo aad.
Marka waxaasi berigii hore ay dhiibi jireen qof caytamaya iyo qof magaranaysa wax meelaha wax kale.
Aad iyo aad, nolosha marba qof waxay
Iminka haddii layga horleeyahay xataa dani muraad kama galo, waayo qofka isagu bay shakhsiyadiisa dhaawacaysa, aniga waxba saameyn maaha.
Aad iyo aad baad umahadsantahay macaan. Waxaan rajaynaynaa marar kale inaynu barnaamijyo kale kasoo muuqano.
Aad iyo aad, aad iyo aad baad adiguna umahadsantahay.
Aad baad umahadsantahay. Waqtigaaga qaaligan waan kaaga mahad celinayna.
Sax.
Waan.